Mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Foore ayaa maanta shaaciyey inay rafcaan ka qaateen xukunkii halka sana ahaa ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday. Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab, maareeyaha wargeyska Foore oo maanta warfidiyeenka la hadlayey, ayaa sheegay inaanay weli ka quusan cadaaladii garsoorka, taa beddelkeeda ay rajo ka sugayaan maxkamadda darajada labaad. Maareeya Cabdirashiid waxa uu ku tilmaamay xukunka maxkamadda gobolka Maroodijeex mid baadila oo aan loo meeldayin, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa inaanaan weli ka quusan cadaaladdii garsoorka ee aannu mar kale calafkayaga ka qaadi doonno maxkamadda darajada labaad ee racfaanka. Waxaannu si gaara uga racfaan qaadannay xukunkii xayiraadda ahaa ee wargeyska albaabada loogu laabay, kaasi oo aannu aragno inaan loo marin sifo sharciya, nidaam sharciya, kaasi oo aan loo marin, oo ku yimid colaad guun ah, ciilqab, aargoosi fog oo meel fog ku qotoma. Marna maannu filaynin in wargeyska Foore lagu xayidho oo albaabada loogu laabo warbixin uu ka qoray malaayiinka lacagah ee lagu dhisay madaxtooye cusub in laga horraysiiyo oo ay ka mudan tahay in waxbarashadu aynu ognahay halkay maraysa, waxbarashada dowladda, caafimaadka iyo inay Hargeysi biyo ku hesho. Marna maanaan filaynin arrintaas lagu maxkamadeeyo. Waxaannu mar labaad ka codsanaynaa in garsoorka madax bannaanida loo daayo oo aan la faragelin, oo aan mar labaad xukunkayga la siyaasadayn, oo aan mar labaad dacwaddeeda la siyaasadayn. Inamada ehelnimada reernimada ku sheegta ee dadka kale ka dhawaysta madaxweynaha ee suuqa kaga faanaya xukunkii Foore waannu ku yaraynay ama waannu la saayirnay ee naanaysaha iyo magacyada kala duwan loo bixiyey, waxaannu leenahay inamadaasi arrintaasi waxay dhegxumo ku tahay oo ay foolxumo ku tahay hoggaaminta dalka. In warbaahin ama institution warbaahineed, wargeys, albaabada loogu laabo dariiq aan sharci ahayn, oon sifo sharci aan loo soo marin, oon rule of law loo marin, waa halka ugu dambaysa ee lagu tirtirayo dheelitirnaanta qaranka, waa halka ugu dambaysa lagu tirtirayo hannaankii dimuqraadiga ahaa ee muddada dheer Somaliland adduunyada ay ka iibinaysay.
Dhanka kale, Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid a qareennada u doodayay wargeyska Foore ayaa ka dayriyey xukunka lagu riday wargeyska Foore, waxaanuu xukuumadda ugu baaqay inay xorriyadda hadalka ee dastuurka Somaliland damaanad qaaday la sii daayo, waxaana ka mid a hadaladiisii.
Ama hay-adaha kale warbaahinta la xidhayo sidanoo kale loo xidhayo aanu ahayn Foore kan keliya xidhan, laakiin Somaliland marka guud ahaan maanta la eego waxaa xidhan xorriyaddii hadalka laftigeega xidhan. Horta waxaan codsanaa xorriyadda hadalka la sii daayo. Marka xorriyadda hadalka la sii daayo, in wargeyska Foorena xorriyaddiisa loo celiyo oo xayiraadda laga qaado. Waxaan aad ugu rajo weynahay yididiilada iyo horumarka ballaadhan ee garsoorka Somaliland sameeyey dhowaan ee ummadoo dhan ugu mahadnaqaysay xukunkii Cabdiraxmaan Abees, inay sidoo kale ay maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex u helin doonto wargeyska caanka ee Foore oo xayiraad la saaray muddo hal sana. Xayiraadda Foore waxay ka dhigan tahay inay mamnuuc tahay in la hadlo, waxay ka dhigan tahay inay mamnuuc tahay inay warbaahintu wax qorto, dadkuna si xora u fikiraan.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.